Caadadu waa dhiig ka yimaado ilmagaleenka oo ka soo baxa siilka qiyaas ahaan hal mar bishii, iyadoo taasi macnaheedu tahay in la baaluqay. Caadada ugu horreysa waxay timaadaa xilliga la galo baaluq, caadi ahaan da'da 12 ilaa 14 sano jir. Laakiin waxaa sidoo kale la heli karaa caadada marka 9 ama 16 sano jir la yahay. Haddii aanan caadada la helin marka la gaaro 16 ilaa 17 sano jir, ayaa loo tegi karaa dhakhtar. Caadada waxay ka kooban tahay dhiig, ugxan aan bacrimin iyo xuub axaleedka ka yimaada ilmagaleenka. Caadada kadib ayuu xuub cusub samaysmayaa. Caadadu waxay inta badan socotaa 3 ilaa 7 maalmood, iyadoo midabo kala duwan. Bilowga caadada ayay inta badan tahay casaan khafiif ah, iyadoo xilliyada dhammaadka noqoto casaan ka rasiinsan ama bunni. Caadada waxay sidoo kale ku dhex jiri kara fudud ama xinjiro. Caadada waxay yeelataa muuqaal kala duwan hadday tahay midabka ama waxa ay ka kooban tahay. Waxaa inta badan la dareemaa inay ka badan tahay, laakiin xilliga ay caadada kaa socoto waxaa caadi ahaan kaa baxa 20 ilaa 80 mililitar. Waxyaalo laysaga dhowro caadada ayaa la isticmaali karaa si dhiigga looga dhowro dharka. Nigis ilaalidda, cudbiga iyo suufka caadada ayaad ka heli kartaa dukaanka cuntada ama farmashiiga. Waxaa sidoo kale jira waxyaalaha layskaga dhowro caadada oo la isticmaali karo dhowr jeer, waxyaalo loo yaqaano Menskopp, iyadoo laga iibsan karo farmasiiga ama internetka. Wareegga dhiigga ayaa loo yaqaanaa xilliga laga soo tirinayo maalinta ugu horreysa ee aad hesho caadada ilaa inta aad haddana helayso caadadaada. Dhirirka caadada waa uu kala duwan yahay, laakiin caadi ahaan dhirirkiisu waa 28 maalmood. Qiyaas ahaan bartamaha wareegga dhiigga ayaad helaysaa ugxan bururidda. Taasi marka ay ugxanta ka soo go'do ugxansidaha ee ay hoos u soo marto tumbada ugxanta oo ay markaa hoosta uga soo baxdo dhiig ahaan. Maalmaha ku dhowdhow ee ugxanta diyaar noqoto ayaa ugxanta bacrimi kartaa. Haddii ugxan bislaato oo ay ku dhegto xuubka ilmagaleenka ayaysan soo tuurmayn, iyadoo markaa caadada la helayn. Haddii aanan caado la helin sida loo heli jiray ee hore, oo markaa galme la sameeya iyadoo ka hortag aan la isticmaalin, ayaa taasi macnaheeda noqon kartaa in uur la leeyahay. Dhiig oo aan kaa imaan ayaa waxyaalo kale noqon kartaa. Hadday caado kaa baaqato wakhti dheer ayaa loo tegi karaa xarunta qaabilaadda umulisada ama rugta caafimaadka dumarka si laguu baaro sababta. Marka ay caadada kaa socoto ayuu ilmagaleenka isku soo ururayaa, ibta ayaa ku yara xanuuni karta. Haddii aad xanuun badan leedahay xilliga caadada oo ay taasi noqon karta inaad xanuun leedahay, tusaale ahaan in qayb yar oo ilmagaleenka dib u soo baxsan tahay, taasoo la yidhaahdo Swedishka endometriosis. Cudurka ilmagaleenka dibadda u soo baxsan waa caadi, isagoo uu yahay wax ugu yaraan 10kii dumar ahba mid kuwa ku dhaca. Haddii aad leedahay xanuun badan xilliga caadada ama aad xoog u dhiig baxdo oo aad dareemayso inaad waxba qaban karin, ayaad tegi kartaa xarunta caafimaadka si aad caawimo uga hesho ama loogu sameeyo baaritaan. Waxaa jira kaniini kaa dhigaya inuu dhiig ka yar kaa baxo. Ma aha wax khatar ah in la sameeyo galmada xilliga caadada, laakiin waa in la isticmaalaa cinjirka ama salbatiibo, maadaama oo ay jirto khatarka weyn oo aad ku qaadaysa infekshanka xilligaas. Caadada siyaabo kala duwan ayay dadka u helaan, iyadoo marba marka kale ka duwan karta. Haddii aad dareemaysa in wax aanay caadi ahayn, ayaad u tegi kartaa xarunta caafimaadka ama xarunta qaabilaadda umulisada.